Xaflad lagu daahfurayey Faahiye Restaurant ayaa xalay lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Munaasabadii lagu furayey waxaa kasoo qeyb galay jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Istanbul iyo marti sharaf kale. Xafladii furitaanka waxaa ugu horeyn ka hadlay milkiilaha maqaaxidan, Mudane Sharlaaw Faahiye, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Hilmaan hadal kuma jiro. Dadka meeshan jooga ma soo koobi karo. Waddankan waxaan imid November sanadkii hore. Dadkii igu soo dhaweeyey haddaan halaal tilmaamo ma koobi karo. Walaashii Shukriga jirto oo dadka aad iyo aad garab weynisiiye ku jirto. Dhammaantiin kulli waa mahadsantihiin. By the way, hadalka waa soo koobayaa. Kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen caawa waxaan idin leeyahay jazaak Allah khayr. Maqaayadan waa maqaayad aan u furay Soomaali meel walba adduunka ay joogaan. Insha Allahu tacaala soo dhawaada, wayna kaas.
Waxaa kaloo munaasabadan ka hadlay xubno ku hadlayay jaaliyadda iyo ganacsato, waxaana hadalladooda ka mid ahaa sidan.
Maqaayadda cusub ee inay kusoo biirto mimbar ururka ganacsatada Soomaaliyeed. Anugu kolay hadal badan ma jeedinayo. Hadalka intii ugu badneed waxaa jeediyay mas-uuliyiinta. Waxa keliya ka hadli doonaa waxa weeye, intii ugu badneed Soomaalidu aad bay ugu soo baatay waddanka Turkiga. Waagii horena inta warbixin ama ka warhaysay inta Turkiga sii joogtay aad looga duwanay dadkii hore. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dalka Turkiga markay noqoto arrimaha ganacsiga ama arrimaha protocolka dhaqankooda, waxyaabaha wax ka mid waxa weeye waa legal regulation, xagga sharciyada. Sharciyadu maadaama Soomaalida inta ugu badan wadamada laga yimid ee xagga sharciga in badan aan lagu soo dhaqmi jirin, xaggan waddankan xagga ganacsiga waxaa uga dejisan sharciyo aada u badan oo ay ka mid tahay nidaamka diiwaangelinta sharciyada, kambaniyada furashatada, restauranada. Maadaama dhibaatooyinkaas oo dhan ay jiraan xagga sharciyada, ururka ganacsatada Soomaaliyeed dalka Turkiga laga dhisay muddo 2 sano ka hor wuxuu bili ugu dambeysay la seexday kambani weyn xagga sharciyada, maadaama dadka dhibaato badan ay ka qabsato xagga sharciyada.
Assalamu alaikum. I'm sorry I didn't plan a note, but I'm very humble and honored to be part of this grand opening. It was a very exciting project to work with the Fahiye family. It's our first project that we designed and built in Istanbul. I was about to say Vancouver, I'm sorry. In Istanbul, and I'm more humbled and happy to see this many beautiful Somali people. I have never seen it in Canada, where I came from, the West Coast. But I just want to say, Fahiye family were great people to work with. Sharlawa and Abdullah were the greatest client. One of the big things that I really appreciated is that when Sharlawa and Abdullah heard there's a Somali girl architecture design have a firm in this city, they dropped all the other contract that they had and come to sign a contract with us. And I want to thank you.
Waxa weeyaan waa sharaf iyo karaamo inoo soo hoyatay haddaynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo dhammaantoodba. Waxa weeyaan qofka wax inoo soo kordhiya haddaynaan garab istaagin, ganacsataduna aanay ganacsatada barbar istaagin, dhalinyaraduna aanay dhalinyarada barbar istaagin, waxba inooma soconayaan. Waxa farxad ah oo sharaf inoo ah in aynu haysano wakiilayaashii restaurannada magaalada waaweynaa jooga oo Faahiye soo dhaweynaya oo Sharlaawo gacanta qabanaya. Annaguna waxaan leenahay waan idiin joognaa labadiinaba, ka cusubna hala soo saaro.
Ganacsiga Soomaalida oo kusoo badanaya magaalada Istanbul iyo guud ahaan dalka Turkiga ayaa baryahan laga dareemayaa guud ahaan dalka Turkiga. Shiine Cilmi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, Istanbul.